Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu allah calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idiinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkiio kooban. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay tababar shaqaalaha wasaaraddaasi ku saabsan qorsheynta iyo qiimeynta howlqabadka shaqaalaha. Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey shirkadihii ku guulaystay mashruucyo ay xukuumaddu ka hirgelinayso magaalooyinka Laasqoray iyo Laascaanood. Magaaladaasi Ceelaf Weyna waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta oo loogu magac daray nabadeynta, waxaana ka qayb galay wafdigii nabadeynta ee ku sugnaa deegaankaasi Ceelaf Weyn. Dowladda Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa dib u bilaabay wadahadalada muranka biyo xidheenka webiga Niil ee ay ka wado Itoobiya. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen wararka aan idiin hayno. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan fariin ka hadlaysa xanuunka coronavirus.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Daawadaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno fariintaasi, haatanna warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay tababar shaqaalaha wasaaraddaasi oo ku saabsan qorshaha iyo qiimeynta howlqabadka shaqaalaha ee wasaaraddaasi.
Tababarkan oo ka furmay xarunta wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxaa soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, gaar ahaan waaxda maareynta howlqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha dowladda. Waxaana tababarkani loo qabtay agaasima waxiidyada iyo madaxda xafiisyada wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Tababarkan oo ku saabsanaa maareynta howlqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha dowladda waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha waaxda maareynta howlqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha dowladda iyo qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaradda biyaha iyo madaxda xafiisyada wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu sheegay inuu soo dhaweynayo tababarka noocan oo kale ah.
Aqoontu de waa iftiin. Marka aqoon kordho, wax soo saarka iyo waxqabadkaa kordhaya. Waxaan idinku soo dhaweynayaa tababarkan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha qaranka oo tababarkan qabatay. Waxaan umaleynaya dee one day waa dul cararaysaane, waa inaad laba iyo saddex ka soo dhigtaan bay ahaydo oo runtii aqoon la isweydaarsado. Waxaan filayaa marka la leeyahay tababar waa aqoon isweydaarsi. Waxa weeyaan cashiro waaweyn laysuma dhigaya, dee wax laystusayaa oo laysu highlight garaynayaa muxuu ahaa qaabka oo dhan walba way ka imanaysaa muxuu ahaa aqoontu. Haddii la yidhaahdo ragga halkan jooga dee waa wada master iyo first degree ay haystaan, aqoon waa leeyihiin, laakiin howlgalka iyo muxuu ahaa waayo aragnimada ayaa la isdheeryahay, intaa laisku kordhiya waa daw. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa in tababarkan aad halkan ugu qabataan ragga wasaaradda ka shaqeeya oo ah lafdhabartii wasaaradda muxuu ahaa qabanaysay howl maalmeedka socda weeyaan.
Agaasimaha waaxda maareynta howlqabadka iyo qiimeynta ee shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa soo bandhigay isfahanka iyo hanaanka tababarkan.
Waxaynu maanta kolley Saacad iyo 2 saacadood isla eegi doonaa bal work plankii, annual plankii wasaaraddu lahayd iyo sidaynu uga shaqaysiin lahayn, inagoo shaqaalihii naga hooseeyey hawsha u daadejinaynaa, hadhowna kula xisaabtami doonaa oo shaqaalaha markaynu wax u dirno ayay xisaabtankiisu hagaagaya. Markaa waxaynu isla eegi doonaa, dhinac walbana way ka iman doontaa habraacyadii hay'adda shaqaaluhu ay waday ee 16kii habraaca, qaybtii maaraynta howlqabadka shaqaalaha ayaynu isla eegi doonaa haddii Ilahay. Aad baad mahadsantihiin.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Magaalada sii Ceelafweyn waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan dhinaca kubadda cagta loogu magacdaray nabadeynta, waxaana ka qayb galay guddidii nabadeynta ee ku sugnaa deegaankaasi Ceelafweyn.
Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag waxaa si rasmiya loogu soo afmeeray tartanka koobka nabadda Ceelafweyn oo muddo ka socday degmadaasi Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Tartanka fiinalka maanta soo gabagaboobay waxaa kasoo qayb galay islamarkaasina usoo xidhay wafdigii xukuumadda ee nabadeynta u joogay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Ugu horreyntii, intii aan ciyaartu bilaabmin, waxaa halkaasi kala dardaarmay maamulaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Ceelafweyn, Maxamed Sahal Cali, iyo weliba isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Ismaaciil.
Waxaa halkan inooga soo gabagaboobaya koobkii nabadda ee ka socday degmada Ceelafweyn muddooyinka ugu dambeeyey. Labadii kooxood ee isugu soo baxay finalka ayaa galabtan ku wada ciyaaraya. Kooxda ka ciyaaraysa u ciyaaraysa shirkadda Telesom iyo kooxda nabadda, labada kooxood oo galabta garoonka kulmaya. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in ciyaar qurux badan oo wanaagsan sidii hore looga yaqaanay ay inoo dhacdo. Labada kooxood waxaan kula dardaarmayaa ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaag, in ciyaartaa maanta inoo soo xidhmaysa wanaaggeedii iyo quruxdeedu maanta buu ku xidhan yahay.
Dhammaan sportska gobolka, dhammaan reer Ceelafweyn oo dhan iyo ciddii koobka soo aabushay nalka nabadaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka rajeynayaa maanta waxaa la qabanayaa tartankii koobkii ugu dambeysay, ciyaartii ugu dambeysay, semi finalkii. Soomaaliya galnimo inuu ka wada qostiso. Ciddii koobka ku guuleysataa xanaan iyo qurux iyo qaab baan insha Allah ka rajayn doonaa. Cid kastoo guuleysataan waanu soo dhaweynaynaa.
Ciyaartan oo jawi degan kusoo idlaatay waxa ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay nalka nabadda Ceelafweyn, iyadoo goolkulaad ku badisay. Waxaana halkaasi koobkii iyo biladihii ku wareejiyey kooxdii badisay wafdigii xukuumadda ee hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha, Cali Maxamed Waran Cadde, oo bixinta biladaha kadib halkaasi kala hadlay ayaa waxay u hambalyeeyeen kooxdii badisay, islamarkaasina kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan halkan maanta uga mahad celinaynaa dadweynaha, muxuu ahay, reer Ceelafweyn iyo cayaartooyga galabta halan ku cayaaray labada, muxuu ahaye, kooxood oo runtii muujiyey cayaar aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana cayaartaas ka turjumaysaa maanta heerka nabadda oo ka marayso degmada tan Ceel Afweyn, dadku siduu isu dhex galay, sida muxuu ahaye cayaar wanaagga iyo dadku siday muxuu ahaye isu aamineen. Marka waxaanu leenahay reer Ceel Afweyn waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Guul iyo nabad ayaanu idiin rajaynaa.
Guul baanu idiin rajaynaynaa. Ciyaar wanaagsan baa ka dhacday. Ciyaartuna waa caynka, waa saaxiibtinimo, waa isdhexgal. Sidaas ay ciyaaraha dambena usii ciyaari doontaan insha Allah. Waa ciyaar dambena waanu idiin qabanaynaa maadaama si wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan u ciyaartay.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey shirkadihii ku guuleystay mashruucii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelinayso magaalooyinka Laasqoray iyo Laascaanood.
Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku shaaciyey shirkadihii ku guuleystay mashaariico laga hirgelinayo gobolada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan magaalooyinka Laascaanood iyo Laasqoray. Kulankan lagu shaacinayay waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta shirkadaha soo codsaday hirgelinta mashaariicahaasi oo ay xukuumadda Somaliland ka fulinaysa magaalooyinka Laascaanood iyo Laasqoray. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen, oo ku dhawaaqay shirkadihii ku guuleystay mashaariicahaasi iyo taabagelinta mashaariicaha iyo muhiimadda ay qaranka ugu fadhi, waxaana uu rajeeyey shirkadihii laga guuleystay inaanay niyad jabin. Dhanka kale, waxa uu guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, kula dardaarmay shirkadaha ku guuleystay inay ka soo baxaan waajibaadka loo egmaday.
Raxiim, waxaynu saaka u ballansanayn mashaariicda laga fulinayo gobollada bariga iyo gaadiidka loo doonayo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Sidii loo kala guulaystay baan halkan aanu godka qashinka ee degmada Laascaanood ee gobolka Sool Waxaa shortlistka galay Ahlan Construction Company iyo Suudi Construction Company. Waxaa ku guulaystay godkaa inuu qodo Ahlan Construction Company. MCH ka Laas Qoray waxaa shortlistka galay Pillar Construction Company, Som Kamil. Waxaa ku guulaystay Pillar Construction Company. Xarunta degmada Laasqoray waxaa shortlistka galay Dhahar Construction Company iyo Hilaal Construction Company. Waxaa ku guulaystay Dhahar Construction Company. Gaadiidka iyo mashiinada loo doonayo Wasaaradda Horumarinta iyo Khayraadka Biyaha waxaa shortlistka galay Xidig Motors Rati. Waxaa ku guulaystay Xidig Motors. Waxaanu kula dardaarmaynaa shirkadaha guulaystay in ay dhismo taya leh ay u qodi doonaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiid taya leh. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirkadaha hadhayna waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Diiriye, ayaa isna sheegay shuruudaha looga baahan yahay shirkadaha u baahan inay soo xaraystaan ama u tartamaan qandaraasyada.
Maanta waxaan rabaa munaasibadan inaan uga faa'iidaysto ama qandaraasleydan ku baraarujiyo laba qodob. Marka qandaraas lagu tartamayo, inta badan ganacsatada iyo shirkadleyda waxaa maankooda kusoo degdega ceiling price oo keliya. Taasina waxayba suuro gelisay in dad badan oo ka mid ah qandaraaslayaasha ama tartamayaashu ay aaminaanba shayga keliya lagu tartamaya ama laysku qiimeynaya inuu yahay ceiling price oo keliya. Ma aha ceiling price oo keliya. Buugta aad sidataan ee bidhka malaha 7 ilaa 6 shuruudood baa ku qoran. 7 ilaa 6 shuruudood ayaa ku qoran. Toddobada ilaa lixdaa shuruudood ayuu ceiling price ka mid yahay. Waa halbeegaan wax ku qiimeynayno oo aan idinku tartansiinayno oo laydinku xulayo. Iminka dhismaha ay dowladdu dhisanayso mid ka mid ah haddaan tusaale idinku soo qaato, shirkadda ama kambanigu haddaanu cashuur bixiye ahayn oo aanu sidan warqadiisii tax clearancega, ma suurtagal baa inuu qandaraas ku guulaysto? Kambaniga haddii shalay ammaano loo dhibay, ammaanadiisii u dayacay, ma macquul baa maanta in ammaano labaad loogu daro? Kambanigu haddaanu haysan liisankii Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, liisanku waa ka caddaynaya kambanigaasi inuu wax dhisi karayeen kale oo mas'uuliyad qaadi karo. Haddaanu liisankaa haysan, ma suuragal baa inuu guulaysto kambanigaasi? Tender registrationkii haddaanu haysan, shahaadadii tenderka, ma suuragal baa kambanigaasi inuu guulaysto ama qandaraaslahaasi? Waxaan malaynayaa waa maya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo isna kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa isna soo dhoweeyey mashaariicahan ay fulinayso guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waan u hambalyeynaya guddiga qandaraasyada ee qaranka Somaliland oo runtii ah guddi u xil saaran waxa weeyaan inuu ka warhayo oo uu qiimeeyo wixii qandaraas qaranka u baxaya. Annagoo wasaarad ahaan, Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, waxaanu ka midnahay wasaaradaha had iyo goor u baahan mashaariic inaanu fulino, oo mashaariicdaasi waxa weeyaan dastuurka iyo waajibaadka qaranka uuna siinayo inaan horumar ku sameyno markaa biyaha. Taasi markaa had iyo goor waxay keentaa inaan toos loo soo xidhno guddiga qandaraaska qaranka, aan usoo gudbisnay waxa weeyaan baahida jirta runtii. Marka waxaan u rajeynaya insha Allah qolyaha ku guuleystay marka intaana ka qaabilsanna khayr baan u rajeynaya. Shirkadaha kale iyagoo dhismayaasha ku guuleystay Laascaanood iyo deegaanada barigana iyagana khayr baan u rajeynaya insha Allah. Guddiguna aad bay mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii ku guulaystay qandaraas ee laga fulinayay magaalooyinka Laascaanood iyo Laasqoray, waxaanay uga mahad celiyeen guddiga qandaraasyada qaranka sidii cadaaladda lahayd ee u kala saareen shirkadihii usoo tartamayay qandaraasyadan.
Kolley annagu saddex shirkadood baan ku tartamaynay. Labadaa shirkadooda kale ee maanta aan iyagu ku guuleysan, iyagana waxaan u rajeynayaa inay guuleystaha beritoole ay noqon doonaan insha Allah. Waxaan kale oo mar labaad aan u mahadnaqayaa guddiga qandaraaska sida hufan ee fairka ah ay arrinkan u galeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Run ahaantii guddidu qandaraasyada qaranku waxay muujiyeen garsoor cadaalada, sababtoo ah wixii barayskii lagu tartamayey iyo wixii lagu tartamayeyba halkaas ayay ku soo bandhigeen, oo wuxuu ahaa mid participatory oo aan ahayn mid ay jeebka lagala soo baxay. Sidii markii hore dadku waxaa la oran jiray, markii hore shirkaduhu shaki baa jiri jiray. Markii hore waxaa la oran jiray ceiling price-ka ma cid baa la siiyey, ma cid baa hoosta looga dhibay? Balse iminka intaasoo shirkadooda halka joogaa way ka wada qayb qaateen oo waa halkaa lagu qoray.
Waddanka kolley mashruuc ma deeqo, waxaad deeqda cadaalad baa deeqda. Waxaan idinku hambalyaynayaa cadaaladda aad ku kala saaraysaan shirkadaha, kuwii hore iyo kuwa maanta iyo kuwa beriba.
Gudoomiyaha gobolka Sool iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay tuulada Jidbaale ee degmadaasi Xudun, isagoo halkaasi kulamo kula yeeshay odayaasha deegaankaasi.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanla Dhexe Maxamed Saleebaan Gooni iyo weliba qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanka Jidbaale, kuwaasoo u guurgelaya xaaladda nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka degmada Adhi Cadde ee gobolka Sool. Waxaana markii wafdigaasi guddoomiyuhu gaadhay halkaasi kulan ay kula qaateen odayaashii waxgaradka labada ardaa ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanadaasi, iyagoo ku booriyey in ay nabadgelyada adkeeyaan, islamarkaana wax ciidan beeleedyo ah iyo wax hub ahna laga ogolayn ceelasha iyo deegaanada ku xeeran Jidbaale. Kulankaas oo qaatay saacado waxaa warbaahinta la hadlay barsaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo weliba taliyaha qeybta booliska gobolka Sool, iyagoo labadooduba si isku mida u sheegay in nabadgelyadu ay tahay waxtar deegaanka ah.
Runtii waxaan u nimid saaka inaanu xaaladda Jidbaale oo lagu sheegay dhaqdhaqaaqyo laga sheegay inaanu soo kormeerno, aanu aragno. Baaq baan halkan uga dirayaa, go'aamanana waa kala qaadanay, go'aamadaasna sidooda u hirgeli doonaan. Baaq aan halkan uga diraya waxaa weeye dhulkaas labada beelood ay degan tahay iyo meelaha la joogo ciidan laguma arki karo, ciidan urursan oo meel jooga laguma arki karo. Mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad baan baaqa u dirayaa. Waxaana idinka mahad celinayaa nabadda aad qaadateen. Qolo walba markii aan la hadalnay, guddida garaadada iyo cuqaasha iyo culimmada leh na ay ka afqaadeen, golihiina ay nooga sheegeen dhammaantood inay nabadda qaateen soona dhoweynayaan. Beel ka mida beelaha oo gacanta geysatayna inay ku ballan qaadday inay gogosha dhigto, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Beesha kale ee dhibaatada soo gaadhay iyana inay ku samraan, inay dhibaatada ku samraan, iyagana waa uga mahad celinaa. Runtii annagu mar walba go'aamada aan fulinayna waxa weeye wixii ka soo baxa halkaasaan fulinaynaa. Dowladda waxay u taagan tahay inay fuliso wixii meesha ka soo baxay. Waad aragtaan waxa maanta maamulkii gobolka iyo booliiskii iyo ciidamadii iyo amnigii iyo cid idinka dhimani ma jirto. Waxaan intaa loo soconayaa, duurkaa loo wareegaya, dhibaato intaa leeg loo maraya, waxaasoo gaadiida, waxaasoo tignika, waxaasoo ciidana, waxaasoo waxaan u soo istaadhnay aanu idinku nimid inaanu nabaddiina ka shaqayno.
Wixii go'aamaa dib baa laga soo sheegi doonaa haddii Lahay idmo, dib baanu deegaanka nabadgelya. Laakiin waxaan ugu baaqayaa oo aan labada dhinacba leeyahay, war wixii dhacay way dhaceen, wax kale ayaan lagu darin. Waxaan u dirayaa marka labada qolaba baaqaan u diray waxa weeye amniga aan wada ilaalino.
Yidhaahdo aad iyo aad ba xaaladu u fiican yihiin. Maamulku door weyn buu ka qaatay oo kala celinta labadaa beelood, iyagaa runtii khayr ha siiya, wax weyn bay ka qabteen.
Sidaa waa hawshaa nabadgelyo ee labada beelood ee walaalaha ah meel wacan bay maraysaa, insha Allah inteeda ka dhimayna way.
Cuqaasha waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa sida maamulku uga qayb qaatay wax ka qabashada nabadgelyada, uguna heelan yahay inuu dhammaystiro. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa.
Deegaanka Jidbaale ayaa 78 kilomitir dhanka waqooyi bari ka xiga degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Jidbaale.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa soo gebagabaysay wejigii koobaad ee ololaha nadaafadda ee dugsiyada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa uu horkacayo agaasimaha waaxdaasi Khadar Yuusuf Cali ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa olole lagu nadiifinayo korna lagu qaadayo fayadhowrka, islamarkaasina lagu dayactirayo dugsiyada caasimadda Hargeysa oo bilihii ugu dambeeyey u xidhnaa xaaladda COVID-19 ayaa lasoo gebagabeeyey wejigii koowaad ee ololahaasi. Waxaana warbaahinta sharaxaad ka siiyey ololahan iyo waxyaabaha ay uga gol leedahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa Khadar Yuusuf Cali oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda.
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu si rasmi ah u soo gebagabeynayno wejigii koowaad ee ololihii lagu buufinayey laguna nadiifinayey korna loogu qaadiyey nadaafadda iskuullada kala duwan ee caasimadda. Ololahan oo si rasmi ah u bilaabmay islamarkaana uu inoo daahfuray duqa caasimaddu 26-kii bishii toddobaad, wuxuu si xidhiidha u socday 9 cisho. Maalintii ciidda oo keliya ayaa tiimka hawshaa fulinaya ay ka nasteen oo jimco ahayd, isla maalmihii kale fasaxaa u dhow shaqaynayeen.
Sidii baana ilaa maanta kusoo gaadheen. Guud ahaan waxaa guul iyo farxad ah in dhowr iyo 30 iskuul oo taargetkii aan qorshe ayagu ahaa inay intii badnayd ay gaadheen. Waxaa keliya oo harsan iskuulle koonayaasha magaalada ah oo aad magaalada uga durugsan, kuwaasoo iyagana qorshe gaaraan u samayn doona haddii Ilaahay idhaahdo, maadaama ay ka soo gaadhay hawshii furitaanka iskuulladu. Iyagana waxaan u samayn doonaa jimcayaashoo kale iyo wixii lamidaan jadwal baan u samayn doonaa, mana badna iskuullada hadhay.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxa uu mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadanadii hawshan nadaafadda dugsiyada fulinayey. Waxa uu sheegay in uu ololahan uu ku horkacayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka waaxda arrimaha bulshada ee uu horkacayo agaasime ku-xigeenka Maxamed Cali Nuur, oo runtii dadaal iyo dadaal weyn muujiyey, si weynna iskaga xil saaray shaqada ay bilaabmaan 7da subaxnimo, maalimaha qaarkood 5ta galabnimo kasoo ruuxayay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa bahda wasaaradda waxbarashaduna garab taagnayd, ugu horreeyay wasiirka iyo agaasimayaasha ay khusayso, agaasimaha guud, agaasimaha waxbarashada tooska, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ee waxbarashada iyo guud ahaan maamulayaasha iskuullada oo si weyn noogala qayb qaadanayay fulinta hawshan. Runtii arrintani waxay aynu kaga hortegaynaa uun islamarkaana aynu kusii macasalaamaynaynaa xanuunka COVID-19 oo runtii iminka dadaallo badan oo la sameeyey waddanka kusii dabayar, hase haatee cudurkii nagama bixin. Waxaa loo baahan yihiin inaynu mar walba dadaalkeena iyo feejignaanteena aynu muujino. Dadaalada noocana iyaguna waxa garab socda oo aanu soo bandhigi doonaa wiigga soo socda horraantiisa ama wiigganba dabayaaqadiisa haddii Ilaahay idhaahdo, qalabkii farxalka iskuullado dhan loo siin doono intooda badan. Sidoo kale waxaa renovation loogu samayn doonaa musqulaha. Waxaa isna garab socda dayactirkii iskuullada oo horeba u socday, furniture-kii oo loo qalabeynayay iskuullada. Howlahaasoo dhan waa howlo runtii kor loogu qaadayo waxbarashada, maadaamay dowladaha hoose dalku la wareegeen waxbarashada hoose dhexe, primary schoolska. Dadaaladan waxaan ugu horkacaya duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana runtii ay qayb ka yihiin mashruuca JPLG ee hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo gacan kule iyo hay-adaha ka qayb qaata iyo wasaaradaha khusaysa, wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadkaba, aad baan runtii iyagana u bogaadinaynaa.
Dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa agabka cayaaraha guddoonsiisay ciyaartooy ka tirsan kooxaha kubadda cagta ee degmooyinkaasi gobolka Gabiley.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay shaacisay qabsoomidda tartan ciyaareedyo loo qabanayo degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale tartan ciyaareed heer gobolaha, si kor loogu qaado moraalka xirfadda dhalinyarada lagana baajiyo balwadaha dhalinyarada halakeeyey. Halkanina waxay maanta u xidhnayd munaasabad dowladda hoose ay ku dhiirigelinayaan dhalinyaradani, waxaana dowladda hoose degmada Gabiley halkan ay maanta ka kooxood ee ka qaybgelaya tartankani ku guddoonsiisay agabka kala duwan ee ciyaaraha, si dhalinyaradani ay ku fududaato ka qaybgalka tartan ciyaareedkaasi. Waana dowladii hoose ee ugu horreysay ee kulmisa tartanka ciyaartooyada degmooyinka gobolka Gabiley, waxaana tartan ciyaareedadani kala duwan laga xuli doonaa kooxo uu gobolka ku xisaabtami karo iyo sidoo kale ciyaartooyada xulka gobolada Somaliland gobolka oo matali doona. Ugu horena waxaa dareenkooga cabiray dhalinyaradani kala duwan ee ka socday degmooyinka gobolka Gabiley.
Wallahi aad iyo aad bay wadda dowladaha hoose kalena waxaan leenahay ku dayda dowladda hoose Gabiley.
Waa maalintii koowaad ee aanu halkan ku kulanno annagoo degmooyinkii ka soconno oo magacayga matalana. Run ahaantii waxqabadkiisuna aad baan ugu mahadnaqanaa.
Run ahaantii dee dowladda hoose Gabiley waa dowladda hoose oo shaqaynaysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay.
Mudane guddoomiye, halkan waxaa iskugu yimid degmooyinka gobolka ka koobnaa dhammaantood oo run ahaan maalgelisay dowladda hoose ee Gabiley. Waa 42 kooxood tartamayaashu oo ku kala ciyaari doona in qolo walba degmadoodii ay matalayso oo u ciyaarayso degmooyinka uu ka soo furmayo tartanku.
Arrinkan maanta aanu qaban qaabinay waa ciyaarihii oo aynu dhiiri gelinayno dhallinyartu.
Annaga maanta waxay noo tahay farxad inaanu degmooyinkii gobolka oo dhan aanu halkan ku kulmino bahdii isboortiga. Waxaanu idin leenahay dhiirigelinta dowladda hoose mar walba way idinla garab taagnaanaysaa.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo badhasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diryo oo dhallinyaradani kula dardaarmay.
Halkan maanta waxaynu ku kala guddoomanaa oonu jecel lahay ka maamul ahaan heer gobol iyo heer degmaba annagoo isu dhan inaannu idinku guddoonsiino agabkii aad u adeegsan lahaydeen wareeggii aynu hore u iclaaminay, wareegyada kala duwan ee inooga furmaya degmooyinka gobolka oo ka kooban shan degmo oo isugu jira darayskii kooxaha iyo kubadihii wareegyadaasi ay ku socon lahaayeenba. Waxaynala joogaa degmada Gabiley, degmada Agabar, Degmada Arabsiyo, degmada Wajaale, degmada Allay Baday, shantaa degmo runtii oo wareegga koowaad oo ah wareegga ay degmooyinku dhexdooda soo tartamayaan ay insha Allahu tacaala 6da bisha oo Khamiista ku beegan ay nooga furmi doonaan. Waxaa ujeeddooyinka ka mid a in ugu yaraan afar kooxood oo noqdo kooxooy mushahar qaata oo gobolku leeyahay laga dhex qaato sanadkan oo meelo ku kala tiirsan.
Waxaan dowlad oo barasaabka hogaaminaya iyo maayarka degmadu aad iyo aad iyo aad iyo dowladda hoose ugu mahad celinaya xafladdan ay idiin qabteen oo wixii ay qaban karayeen waxba aan idinkala hadhin.
Dowladda hoose ee uu hogaaminaya duqa degmadu aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay u soo abaabuleen ee uu duqu ku hogaaminayo ee ay dhallinyarada ay doonayaan inay horumar ku gaadho oo ku dhisanto, idinkuna aa ogaataan.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Dowladda hoose ee deegaankaasi Wadaamago oo kaashanaysa ciidanka booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaankaasi ayaa baabiisay seero sharci darro ah oo halkaasi ku yaalay.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Wadamago oo kaashanaya ciidamada booliska ee degmadaasi iyo weliba waxgaradka deegaanka ayaa maanta waxay cagta mariyeen islamarkaasina ay baabiiyeen goobo xoolo daaqeena, kuwaasoo dad shicibihii ay si gaara u calaamadsadeen islamarkaasina doonayeen inay dhismayaal uga fushadaan. Howlgalkan ballaadhan ayaa waxaa cagta lagu mariyey dhammaanba goobihii kala duwanaa ee dadka shacabka ay ka samaysteen goobahaasi lagu talagalay xoolo daaqeenka, kuwaasoo isugu jiray dhagxaan iyo weliba calaamado kala duwan oo la dhigay goobahaasi. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Wadamago, Yaaquub Axmed Ibraahim Goosarad, xildhibaan Mustafa Siidhi, Cali Caarshe iyo Cumar oo Faarax oo ka mid ah waxgaradka deegaankaasi ayaa dhammaantoodba hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la wada ilaashado goobaha danta guud iyo weliba goobaha lagu talagalay in xooluhu ay
Saaka waxaanu fulinay howlgalkan oo lagu ilaalinayay dhuldeeqsimeedkii deegaankan Wadaamago oo dad shacabi ay dhigteen dhagax iyo calaamado sibidha, xoolihiina ay ka xidheen. Saaka waxaa arkaysaan mas-uuliyiintii deegaanka oo isugu timi iyo dhagaxii oo laga rarayo. Howlgalkan waxaanu uga jeednaa in ummaddu ay kaga waantowdo degdegto dhulka danta guud.
Anagu booliska nahay, doorkaanu ku lahay waxaa inaanu gacan siino dowladda hoose, maamulka degmada Wadamago, wixii ay wanaajinayaan in anaguna isgarab taagno, saasaanu ku hambalyeynaynaa.
Waxa weye rinji meel walba rinji baa la mariyey, rinjina maaha sharci. Waxaan leenahay ha isku kharash garaynina kuwa habeenkii rinjiyada gudinaya ee geed kasta iminka rinji ba calaamad baa ku taala. Wax alla iyo iminka meeshaas waxay ku habboon tahay in xoola daaqsimada hayna ma jirto. Waxaan leenahay war ha iska khasaaraynina, rinji mulki ma noqdo iyo calaamad meel la mariyey. Waxaan ilaa waxaweye dhulka dowladda gacanta ku haysa, wixii dowladdu ay bixisana dhulku markuu habboonaado la gaadho, markaa ha la gaadho. Iminka halkaa waxa laga yaabaa inaan 300 sano la gaadhin.
Halkan waxaanu ka fulinay howl dhuldaaqeedkii xoolaha. Sida loo sheegay markii horeba dhulku wuu oodnaa, dan shaqsi baa dhulkii baabi'isay oo oodatay xoolii, meel alla meelay maranay meelay daaqaan way la'aayeen. Wax allaale wixii bannaanaa iminkana waa loo tashaday. Wax la doonayaa meel kastaba ha ahaatee in ama calaamad la dhigo ama la oodo ama rinji la dhigo ama dhagax la dhigo. Annaguna haddaanu nahay Wadaamago, saaka howlgalkii maxay ahaytoy madaxdii maamulkii magaalada, odayaashii, xildhibaanadii, wax ayagii oo dhamme saaka arrintaa weerar baanu ka tagnay, waana ka soo hortaaganay, waana ka horjeednaa.
Sidaa loo sheegay, saaka arrintayadu waxay ku saabsan tahay un howlgalka dhulbannaynta ah. Runtiina dowladda waxaanu ka codsanaynaa in la taageero dhulka dadweynaha ee xooluhu marayaan ama daaqayaan, in wax laga qabto, in qofka la yidhaaho ha naloo xidho, in la xidho, in la maxkamadeeyo, in gacan bira wax lagaga qabto. Wasaaradda deegaanka, wasaaradda arrimaha gudaha, jananka biliiska, intaba waxaan ka codsanaynaa in arrintaa dhulka ku saabsan arrintaa wax laga qabto, ha lagu soo taageero maamulka degmada qorshaha iyada ah si uu wixii uu fulinayo awood dowladeed ugu helo. Qofkay soo ashkateeyaan ha loo qabto oo ciidanka naloo soo kordhiya rugta biliiska oo arrintaa waxna lagala qabtaa.
Ugu dambayntiina maayirka degmadaasi Wadaamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, ayaa u digay cid kasta oo ku howlan inay sifa sharci darraa u isticmaalaan goobaha danta guud ee la wada leeyahay.
Fariinta halkan aan marinayaa waxay tahay dadweynaha deegaanka Wadaamago baan u marinayaa.
Sida runtii dadweynaha Wadaamago waa dad fiican, 100% aan odhanayno, laakiin wax yar waa iska jirjiraano, meel kastaba way leedahay. Waxyaabaha interayska yaro laxejecladaah dadku ay gooni weryanayaane, hantiga ay ku bixinayaane, ay meelaha aan munaasibka ku ahayn degsiimada ay hantiga kaga bixinayaan, dadka aad iyo aad baanu u waaninaynaa. Waxaanu leenahay ka waantooba, war hantigiina haddaad kolleyba meel gelinaysaan, waxyaabaha khayriga deegaanku wada leeyahay ee mujtamaciga ah waxyaabaha wadageliya. Meelaha aan ku habboonayn degsiimadana sidaa maanta aan u baabiinay baan uga soo horjeednaa. Annagoo maamulka dowladda hoose, odaygii deegaanka ah, waxaan si kaliya laaba mar kasta u fulin doonaa waxa deegaanka Wadaamago masiirkiisu yahay, waxa masiirka ummadnimada deegaanku tahay, waxa masiirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadu tahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Hay-adda wadaniga ah ee Sodeyfo ayaa deeq lacaga u qaybisay qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool magaaladaasi Burco.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad hay-adda Soydaafa u qabatay 50 qoys oo ka mid a dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Burco iyo sidoo kale dadkii barakacayaasha ee kasoo qaxay Yaman. Waxaana lacagtaasi ay hay-addu u qaybisay dadkaasi barakacayaasha ay gaadhaysay $10,000 oo ay ugu tala gashay hay-addu inay ku horumariyaan ganacsiyadooda iyo sidoo kale noloshooda. Sidoo kale hay-adda Saydaafa waxay muddooyinkii u dambeeyey tababaro kor loogu qaadayo ganacsiyada yarare ay u waday dadkaasi barakacayaasha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdisalaan Ibraahim Ducaale Cawke oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Saydaafo ayaa ku dheeraaday qorshaha hay-adda Saydaafo ee ku aada dhiirigelinta iyo gacanqabashada dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Burco.
Maanta xaggan isugu nimid inaynu xaflad u qabanno 50 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka barakacayaasha ee magaalada Burco, iyo sidoo kale dad Yamaniyiin ah oo dad soo guriya noqday ah oo Soomaali ah. Waxaynu siin doonaa insha Allah lacago aan walkad ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno ganacsiyo yaryar oo ay leeyihiin, si ay uga soo kabdaan burburkii dhaqaalaha ee dayna soo gaadhay, haddii xanuun sameeyeen iyo haddii dhaqaale yariba ay samaysay. Sidaas la mid ah, intaanaanu bixin lacagta ka hor, waxaanu u qabanay dadkan muddo ku dhow bil tababar hababka maareynta iyo maamulidda ganacsiyada yaryar, si bal ay xirfad ay uga helaan qaabka ganacsigoodaas ay ugu sii jiri lahaa ama ay u maareyn lahaayeen. Marka ujeedka guud aan ka lahayn hawshan waxaa kow ka ah in kor loo qaado habnololeedka dadyooga ku nool kaamka baarkacayaasha ah.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa iyaguna hay-adda Saydaafo uga mahadnaqay qorshahan ay ku horumarinayso islamarkaana ku maalgelinayso dadka barakacayaasha ku nool magaalada Burco.
Marka hay-adu noo yimaadaan oo labadayada xafiis yimaadaan, xafiiska gobolka iyo ka degmada, inaan u sheegno meesha hawli ka jirto, inaan u sheegno ama meesha dadka ugu tamarta daran inaan u sheegno. Iyaguna waa ku mahadsan yihiin sida wax idiin soo gaadhsiinayaan. Weliba dhallinyaradan Soydaafo la yidhaahdo waa dhallinyaro aad iyo aad iyo aad gobolkeennan uga shaqaysa. Hay-adaha internationalka ah waxaan u soo jeedinaynaa hay-adda ee maxalliga ah ama NGO-ga maxalliga ah ee Soydaafo la yidhaahdo inay 100% la shaqeeyaan, waayo waxa ay aada ugu dhow yihiin dadka jilicsan ee baahida qaba ee u baahan in nolosha laga kaabo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intan yar ee maanta laydin siinayana, ganacsigu wax yar buu ka bilaabmaa. Dadka ganacsatada waaweyn aad aragteen wax yar bay ka bilaabeen. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa maanta intaa yaree faragsharka maanta laydin siinayo in dad badan insha Allahu tacaala ay ganacsata waaweyn ku gaari doonaan haddii ay mariyaan waajibkii iyo shuruudihii islaamiga ahaa, maadaama aynu islaam nahay. Markii xawlku soo wareego waa inaad sakada ka bixisaa.
Agaasimaha waaxda qorsheynta Farxaan Cilmi Jeesto iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka barakacayaasha gobolka Togdheer ayaa iyaguna bogaadiyey tallaabada lagu dhiirigelinayo dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
30% ka suga inay dad wax idinka yimaadaan, laakiin 70% dadka la doonaya in wax laga sugaa waa idinka, oo idinku aad dib isugu noqotaan meeshiina aad kaga baxdaan Oo baahidii aad idinku dhammaystirataan.
Aan mar labaad u mahadnaqayaa hay-adda maxalliga ee Saydefo, taasoo ah hay-ad runtii si weyn wax uga qabata arrimaha barakacayaasha ee gobolka, oo ay tani tahay tii koowaad maaha. Maanta waxay halkan ku qabanaysaa tii u dambaysana insha Allahu noqon mayso. Waxyaalo badan bay ka qabataa hay-adda Saydafo hakaamanka barakacayaasha. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta maanta hawshan halkan u fadhida ee Cawka guddoomiyaha u yahay.
Khaliil Barraawraan iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wararka dalka gudihiisa aan idinka hayna waxaa ka mid ah:
Ururka Al-Ixsaan oo ah urur khayriga isla markaana ka shaqeeya arrimaha samafalka khayriga ah oo ay ku midoobeen dad muxsiniin ah oo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba jooga ayaa maanta deeq lacageed soo gaadhsiiyey qoys danyara oo degan deegaanka Hudisa oo haysta ilmo yar oo baaralaysa amase curyaana. Cabdirashiid Cismaan Maxamed oo ah wakiilka ay usoo wakiisheen ururka Al-Ixsaan inuu qadarkan lacageed soo gaadhsiiyo qoyskan danyarta ah iyo sidoo kale Cabdiraxiin Jaamac Mire ayaa ka xog warramay qadarkan lacageed ee ay soo gaadhsiiyeen maanta qoyskan danyarta ah oo dhan $3,619.
Anigoo ka wakiila tabarucaad Alixsaan, afkoodana ku hadlaya, ayaa maanta waxaa la joogaa wiilkii yaraa baarlayska ahaa een lacagta u ururinaynay ee sadaqaadka ah, oo runtii insha Allahu tacaalaa Ilaahay fadligiisa hadda aan la joogo. Halkan maanta waxaynu wareejin doonaa deeqdii ay walaalaha ee samafalayaasha Alixsaan ay ugu talagaleen wiilka iyo qoyskiisa insha Allahu tacaala. Deeqdaasoo dhan 3,619. Insha Allahu tacaala waxaan halkan uga ducaynayaa walaalihii sadaqadaas soo ururiyey ee jeebadooda dadka masaakiinta ah runtii wax ugu bixiyey ee ula baxay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaya, waxaan Ilaahay subxaana watacaala walaalaha uga baryaya in Ilaahay subxaana watacaala halkay ka soo saareen wax ka khayr badan oo ka baraka badan Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelo, in Ilaahay subxaana watacaala miisaanka maalinta qiyaamaha Ilaahay u saaro. Waad aragtaan wiilka yar xaaladiisa insha Allahu tacaala candhaba oo xubine hooyada ilmaha ayaan insha Allah ilmaha yar ayaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala $3,619. Insha Allah intaasaan ku wareejin doonaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa wiilka yar xanuunsanaya in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad degdeg alla siiyo.
Ururka Alixsaan meel kastoo joogaan dal iyo dibad, maasha Allah, wayna soo lacagtaas dadkaa dee jasaaka Allahu khayr wa jasaaka. Ilaahay ha ka abaalmariyo lacagtaa dadka masaakiinta. Waa aragtaanoo dee caafimaad Ilahay wuu siin karaa, Ilaahay wuu inagu eegaya ka jilicsan iyo ka bukaba. Ilaahay waxaan halkay ka soo saareen in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu bedelo, ubadka Ilaahay u barakeeyo, caafimaad Ilaahay siiyo. Marka jasaaka Allahu khayr wa jasaaka. Ururka Alixsaan in badan waa dad dee in badan fikradoodii ku bixiyey iyo wakhtigoodii iyo maalkoodii. Marka jasaaka Allahu khayr waxaan leenahay jasaaka wa jasaaka. Waa wax ku dayasho wanaagsan in la taakuleeyo dadka jilicsan ee walaalaheena ee meel walba jiifa. Waa badan yihiin, wax inta jiifta way fara badan tahay, Ilaahayna inagu eegaya. Marka jasaaka Allahu khayr wa jasaaka baan leeyahay. Marka Ilaahay halka ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Ilaahay haynagu bedelo, wax khayr lena Ilaahay haynagu bedelo. Jasaaka Allahu khayr wa jasaaka.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan lacageed ay soo gaadhsiiyeen ururka khayriga ah ee Al-Ixsaan waalidiinta dhashay wiilka dhallinyarada ah ee la daaladhacaya xanuunka maskaxda.
Waxaan Ilaahay ku mahadinayna dadkaas soo bixiya in Ilaahay barakeeyo, meesha ka soo saar Ilaahay u buuxiyo, waanayna soo gaadhay. Awlaadana Ilaahay u barakeeyo, wayna soo gaadhay, caafimaadna Ilaahay siiyo.
Lacagtaasna wayna soo gaadhay.
Lacagtaasna wayna soo gaadhay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Dowladda Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa dib u bilaabay wadahadalada muranka biyo xidheenka webigaasi Niil ay ka wado dalkaasi Itoobiya.
Saddexda dal ee uu maro webiga Niil ayaa sii wadaya wadaxaajoodka lagu xalinayo muranka sanadaha qaatay ee ka dhashay howlgalka ay Itoobiya ku buuxinayso islamarkaana ay Niilka buluuga ah kaga dhisayso dhaamka tamarta biyaha ka dhaliya. Saraakiil sarsare oo dowladahaasi ka tirsan ayaa lafagurka wadaxaajoodku inuu dib u bilaabmay laga soo xigtay. Wadahadalada ayaa yimi Isniintii, maalin kadib markii wadooyinka caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ay isugu soo baxeen dad ay dowladdu abaabushay oo u dabaal degaya dhamaystirka wejiga hore ee buuxinta dhaamka oo kaydinaya 74 bilyan oo mitir kuyubig oo biyaha webiga Niila. Tallaabada Itoobiya ayaa cabsi iyo cadho ka abuurtay dalalka kale ee webigu maro ee Masar iyo Suudaan. Labadooduba waxa ay si isdaba joog ah dhowr jeer u diideen buuxinta dhaamka iyaga oo aan la gaadhin heshiis dhex mara dalalka webiga ka faa'iideysta.
Itoobiya ayaa sheegaysa in dhaamku koronto siin doono malaayiinka ka mid ah muwaadiniintooda ee 110-ka milyan ku dhow, taasoo ay dowladdu aaminsan tahay in ay dad badan oo reer Itoobiya ahi kaga bixi doonaan faqriga, sidoo kalena qaranku si weyn uga faa'iideysan doono dhanka tamarta. Masar oo ku tiirsan webiga Niil ayaa muwaadiniinteeda tirada badan uga faa'iideysa biyo nadiif ah oo la cabo, waxaana ay aaminsan yihiin reer Masar in buuxinta dhaamka ee ay Itoobiya wadaa halis ku yahay jiritaankooda iyo suurtagalnimada baahiyahooda nolosha. Suudaan oo u dhexaysa labada dal ee kale ayaa iyadu aaminsan in mashruucani uu halis gelin karo dhaamamka iyaga u gaarka ah ee yaryar, inkasta oo dadka qaar aaminsan yihiin in Suudaan ay ka faa'iideysan karto tamarta dhaamka Itoobiya, fatahaadaha had iyo goor ka dhacana uu ka yareyn karo. Isku darsanka Naylka Cad iyo Naylka Buluuga ah ee aagga u dhow caasimadda Suudaan ee Khartuum ayaa sameeya webiga Niil oo u qulqula dhanka dalka Masar, kadibna ku darsama badda Mediterraneanka. Wasaaradaha deegaanka ee dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa wadahadallo yeeshay Isniintii, kuwaas oo lagu qabtay khadka tooska ah ee maqalka iyo muuqaalka fiditaanka xanuunka COVID-19 awgii. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsan Ururka Midowga Africa iyo dalka Koonfur Afrika. Wasiirada ayaa sidoo kale xaqiijiyey inay kulanka qayb ka ahaayeen saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka iyo Ururka Midowga Yurub.
Ciidamada dalkaasi Afghanistan ayaa fashiliyey weeraro lagu soo qaaday jeelka magaalada Jalaalabad ee dalkaasi.
Wasaaradda difaaca ee Afghanistan ayaa shaacisay in ay soo afjareen ciidamadeeda sidagaarka ah u tababarani weerar lagu jabsaday jeelka dhexe ee ku yaala magaalada Jalaal Abaad ee dhacda bariga dalkaas, kadib markii goobtaas ay ku dileen 8 ka mid ah kooxdii weerarkan kusoo qaaday. Warar kale ayaa sheegaya in halkaas ay ku dhinteen 21 qof, 52 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii loo adeegsaday weerarkan qarax ismiidaamin ah. Ilaa wareedyo kale ayaa sheegaya in jeelkan ay ku sugnaayeen 300 oo ka mid ah ururka ku dagaalama magaca Dowladda Islaamka, iyadoo halkaas ay ugu suurto gashay in ay ka fakadaan jeelka tiro dhowr ah oo ka mid ah maxaabiistii ku xidhnayd jeelkaas. Weerarkan oo bilaabmay shalayto galabnimadii ayaa geydhka halkaas jeelka ku yaala lagu jabsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa, halkaas oo laga sii maqlayay dayaanka iyo dhawaqa qaraxyada dhowr ah iyo rasaasta la isweydaarsanayay ee ciidamada goobtaas ku sugnaa iyo kuwa weerarka soo qaaday.
Dowladda dalkaasi Suuriya ayaa dhaleecaysay heshiis ku dhex maray ciidamada Kurdiyiinta ee dalkaasi Suuriya iyo shirkad Maraykana oo ka shaqaysa macdin qodista.
Dalka Suuriya ayaa dhaleecayn u soo jeediyey heshiis dhex maray xoogaga ka dagaalama Suuriya ee ismaamulka xukuumadda Kurdiyiinta iyo shirkad Maraykana oo soo saarta shidaalka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa, ayuu yidhi, ceelasha shidaal ee dhaca waqooyiga bari dalka Suuriya oo gacanta ay ku hayaan Kurdiyiintu. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa si adag ay ugu dhaleecaysay arrintan, islamarkaana ay ku tilmaamtay in ay tahay arrin ama mid wax kama jiraan ah oo aan sal iyo raad ku lahayn shuruucda iyo qawaaniinta caalamka u yaalla. Waxaa kale oo ay ku tilmaameen in ay tahay arrintani tuugo dhex martay labo tuug. Sidoo kale heshiiskani wuxuu tacaddi ku yahay iyo xadgudub jiritaanka iyo maamulka Suuriya. Ciidamadan oo ka soo jeeda qowmiyadaha Kurdiyiinta, taageerana Maraykanka ka hela, ayaa ilaa hadda aan shaacin warkan heshiiska ku saabsan, inkasta oo mas-uuliyiin ka mida Maraykanka ay carabaabeen in uu jiro heshiis ku saabsan horumarinta ceelasha batroolka ee ku yaala waqooyi bari ee dalkaas.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Lubnaan ayaa xilkiis ka casilay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Libnaan Naasif ayaa u gudbiyey madaxweynaha xukuumadda Xasan Diyaab waraaqihiisii uu iskaga casilay xilkii uu hayay qaranka, isaga oo ku doodaya waxqabad la'aanta iyo gaabiska ka muuqday xukuumadda, iyada oo ku fishilantay, buu yidhi, inay wax ka qabato xaaladda adag ee nololeed ee dalku uu marayo iyo codsiyadii ka soo yeedhay bulshaweynta reer Libnaan iyo caalamkaba si ay wax uga qabato xukuumaddu xaaladdan adag ee khatarta badan leh. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirku in go'aankan uu qaatay kadib markii uu arkay in Libnaan aanay ahayn dal xor ah oo go'aan qaadan kara, wax qabsan karana. Waxaa kaloo uu yidhi kadib markii Ay ii muuqatay waddada iyo dhabbada uu ku socdo dalku, isla markaana keeni kara burbur ku iman kara xukuumadda, ayaan go'aankan qaatay. Kadib markii ay ii muuqatay in waddanku uu ka laalaado jar shalow ah, ayaa arrintaasi waxa iigu dhalisay werwer fara badan. Kadib waxa aan qaatay go'aankan inaan iska casilo xilka dalka aan u hayo.
Warbixin ku saabsan xaaladda COVID-19 ee dunida.
Cudurka virus corona ayaa farabaas ku haya caalamka, ayaga oo ay kor u dhaafeen dadka qaaday caabuqan 18 milyan. Inkasta oo mar kasta ay socdeen baaqyada iyo digniinaha ka soo yeedhaya caalamka, gaar ahaana hay-adda caafimaadka ee caalamka, iyada oo ka hadlaysa khatarta cudurkani uu xambaarsan yahay iyo inuu dib u soo rogaal celiyey faafitaankiisu. Inkasta oo bilihii u dambeeyey ay muuqatay in laga soo reeyey sidii hore oo ay yaraadeen dadka qaadaya, ayaa haddana 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa la diiwaangeliyey in ay qaadeen cudurkan 1 milyan oo qof dunida oo dhan. Kala badh tiradan ayaa tirakoobku wuxuu sheegay in waddamada qaba ee aadka u daran ay yihiin Latin America iyo Maraykanka iyo Karebiyanka. Dalka Maraykanka ayaa ah ka ugu waxyeelada badan leh xanuunkan, isaga oo weli kaalinta koowaad kaga jira caalamka. Waddanka labaad ee ku xiga ayaa ah Brazil, oo iyaduna si ba'an uu xanuunku ugu fiday. Dalka ugu dambeeya ee cudurkani uu aada ugu faafay ayaa ah, ama kaalinta saddexaad galay, dalka Hindiya.
Daawadalintaasi waxaan ogeeg warkii tan iyo intaan ku kulmi doono haddii Allaha awoodda lihi ogolaado warkan warka xiga. Waxaan aniga iyo inta igala qayb qaadataba idinku dhaafayna. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.